Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer laga soo sheegayo biyo la'aan baahsan, ayaa waxaa habeenadan u dambeysay roobab lixaad ay ka da'ay qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba waxaa maanta warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waxaanu si faahfaahsan uga warramay roobabkan ay dad iyo dunyaba ku qabowsadeen ee ka da'ay deegaanadaasi iyo degmada Dhoqoshayba. Waxaanuu yidhi:
Maanta halkan waxaan ku siinaynaa warbixin ku saabsan degmada Dhoqoshay. Sida runtii deegaamadaasi iminka xilli adag baa la soo maray oo kaliil aad iyo aad u daran oo xoolaha iyo dadkuba ay maxay ay tahay oon iyo xaaluf intuba ay soo food saartay. Alxamdulilah, laakiin habeen hore 12-kii habeennimo ayaa Ilaahay raxmaddiisii shubay. Meelihii ugu daraa ee biyola'aantu ka jirtayna Ilaahay uu soo waraabiyey, oo magaalooyinka ugu daraa oo ay ka mid ahaayeen Sibidle iyo Candho Dhexe iyo Dhagaxdheer iyo Dharyele iyo degmooyinka nagu xiga Balidhiig iyo maxay ay tahay deegaamadaasoo dhan baa lagu oomanaa. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, oonkii wuu soo jabay, laakiin dee diiftii weli way jirtaa oo xoolaha waxaa la siinayay raashin hadhuudh iyo gelley iyo baa loo qaadayey. Dadkuna xoolahay ku noolaayeen oo duunyada iyo dadku way ismanaafacaadsadaan. Dadku xoolaha caddays kama helaynin, waxay cunaan iyo waxay iibsadaan tooni kama helaynin. Xaaladduna aad bay u adkayd. Maalmo dhexdaasana see runtiia anna waan soo hadalay oo anigu waan hadlay, barasaaba gobolkuna waa hadlay oo dee idaacadaha BBC da buu ka hadlay. Dee waa loogaya gobolkan Togdheer guud ahaanba in abaar baasin ay ka jirtay, laakiin iminka roobabkii inahaasaa iminka da'day oo magaalooyinka Dhoqoshay, Sibirley, Candho Dhexe, Dhagax Dheer, maxay tahay Jaaca Qabar, magaalooyinkaasoo dhan biyaa galay, baraagi baa biyo galeen. Markaa Dhoqoshay walba biyo way lahayd oo biyo way ku jireen, laakiin dee magaalooyinka kalea bilaa biyo ahaayo aad u oomanaa. Sida runtii degmooyinka kale ee dee hareeraha iga xiga, Balidhiig dhinaceeda magaalooyinka la yidhaahdo Shanshacadda iyo maxay tahay Taalabuur iyo wuu gaadhsan yahay roobku oo iyaga laftooda way baraagaa biyo waa galeen, sida warbixinta laynoo soo sheegayo. Dee markaa Ilaahayna waynu ka sugaynaa inuu Ilaahay naxariistiisii oo inoo soo furo insha Allahu.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.